أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magacaygu waa Xamse Aadan Andoosh, kuna nool magaalada maamulka Jigjiga. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo kuwa dowlad deegaanka, kuwa dalka Etoobiya iyo kuwa caalamka o dhan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ugu horreysiinayaa faamiligayga, qaraabadayda iyo inta araggayga maqliga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Hal is caafiyo, waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay farxadda halka qayb qaato. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore anugu xaafadan ku tukaday, masaajidda xaafadaha. Tan oo aniga garoonkii baan imiday. Midda kale, ciidda waa ciid barwaaqaysan, roob badan baa inoo da'ay, digaadooda aragtaa, doogooda aragtaa. Waxaa inagu dhiman waa colaadda, colaadahana hala joojo, barwaaqadana laga qayb qaato. Saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Aad iyo aad, wallaahi lama soo koobi karo dareenka farxaddayda maanta ciidkan inaan halka ka qayb galo. Waan ku faraxsanahay. Dhammaan islaamka caalamka daafiisa kala jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo hayna ku gaadhsiiyo, hayna ka aqbalo ducada iyo magaranaysaa ciidkaas. Dadkan waxaan leeyahay bulshadana wacdigii culimmadu inoo jeedinaysay ha la qaato, oo waxayna ka reebaysana ha laga reebtoonaado, wixii sadaqadina faraysana ha la qaato. Saasaan markaa wasalaamaya dhammaanba islaamka caalamka jooga. Ciid mubaarak. Wallahi ciidkan waxay kaga duwan tahay waa ka ciid barwaaqaa weeye. Waana ciidkii kale Ciidul Adxa weeye. Ciid kale dadku isagoo yar tamar dana soo soomay oo soo yar tamar garow ciida, laakiin dadka ciidkan oo iyadoo magaranaysaa lagu jiro dadku iska yar waxoogaa baawar haysta baa lagu ciidaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay khayr ku gaarsiiyo ciidkan ciidka ku xiga.
Magacayga waxaa la dhahaa Ciidrus Nuur, waxaan ahay ardayda magaalada Jijiga wax ka barata. Waxaan ka salaamayaa meeshan ummadda islaamka dhammaan, rijaalan wanisaan, inta ku nool magaalada Jigjiga iyo inta dunida caalamka ku nool. Munaasabadan ciidda runtii aniga dareen ahaantay farxad weyn bay igu abuurtay. Markaan arkay muslimiinta iyo de dadka intan meesha isugu yimid dhammaantiin muslimiinta farxad weyn, dee shacaarta muslimiinta muuqata, marka farxad weyn baan dareemaya hadda. Muslimiintana waxaan leeyahay gamco midaysan iyo wadajir dhammaantood ha ku midaysnaan. Marka khayrka magaranaysaa ka qayb qaataan, culimada waxay noo sheegeen ha qaataan. Tusaalaan dhallinyarada waxaan ka waaninayaa inay magaranaysaa ay kaalintooda ay ka qayb qaataan diinta islaamka, inay gargaaraan meel kastoo joogaan. Marka saasaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Elyaas Macali Axmed. Muslimiinta meel kasta oo joogaan caalamka si guud baan ciid mubaarak u lehay, ciidul caafiya. Weliba bulshadeena deegaanka aad baan mataqaanaa ciidul caafiya u lehay. Ciidii hore maadaama inay nooga duwan tahay, ciidul caafiya baan lehay. Waxay iga duwan tahay mataqaanaa faamil badan oo xidhnaa oo mataqaanaa tacdiyo badan qabay oo farxadda ila qaybsanaya jira. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Mataqaanaa bulshadu waad aragtaa dadkeennu garoonka mataqaanaa say u buuxiyeen, waayo ciidaha kale way nooga duwan tahay deegaankeenna Soomaali ahaan. Dad deegaankeenna Soomaali ahaan way nooga duwan tahay. Dad badan oo mataqaanaa tacdiye qabay oo mataqaanaa fursad waayey oo jeel ku jiray baa jiray oo farxadda maanta nala qaybsanaya. Marka waxaa laga yaaba innaga mataqaanaa la dhihi karaa aad bay nooga duwan tahay ciidihii hore. Ciid mubaaragna, ciidul caafiya.
Munaasabadda ciidda waa tu munaasab aad iyo aad u fiican. Magacayguna waxaa la dhahaa Maxamed Haybe Maxamed. Waxaana ku noolahay maamulka magaalada Dhagax Buur baan ku noolahay. Markaas maanta aad iyo aad farxad weyn bay iga tahay inaan halkan kasoo muuqdo oon siiba laga wareyso SRTV. Waa markaygii ugu horeysay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Ismaaciil. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta si nabadaan ku ciidna magaalada Jigjiga, dhammaan muslimiintuna ay hal meel iskugu wada yimaadeen. Waa farxad aad u weyn aan la soo koobi karin. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa dhammaan muslimiinta deegaanka inuu Ilaahay nabadna siiyo, nabadda aan haysanana Ilaahay uu noo siyaadiyo. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa insha Allah ciidan ciiddeeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad, farxad iyo bashbash insha Allah.
Wallahi waxay kaga duwan tahay markaad aragtid sida dadku isugu soo baxeen iyo farxadda dadka ka muuqata iyo dee xajkii oo yoomul carafa oo shalay la taagnaa oo muslimiintii oo dhan loo wada ciiday. Waxaad moodaa qalbiga muslimiintu ciidan inay isku furan tahay. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa qalbigaas inuu Ilahay isku furay, inuu qalbigooda muslimiinta oo dhan uu hagaajiyo. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa insha Allah dhammaan muslimiinta inuu jannadan anu Ilahay nagu bishaareeyo insha Allah, jannat alfirdows. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhahdaa Yaasiin Maxamed Ibraahim, kuna magac dheer Yaasiin Haykal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baa jawigay maanta u faraxsanahay. Ciidan de ciidii hore waxay kaga duwan tahay aan dhihi karaa waa ciid xorriyatul qoolkii meel walba biyo dhigay. Waa ciid Ilaahay subxana wataala deegaanka o dhan roobkii iyo raxmaddii uu shubay. Waa ciid aan dhihi karo yani maaragtay qofku yani maaragtay waa qof yani furfuran oo farxad ku ciiday iyadoo lasoo soomay maalinkii sagaalaad la soomay, haddana maarata maantana Carafo la taagan yahay, xujaajta ay taagan yihiin. Annaguna yani maarata la qaybsana farxaddaas meel walba joogaan yani maarata ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad horta magacaygu waa Khadar Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka mid ahay ummadda ku nool maamulka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ciidan ma garanaysaa waxay ciidihii hore kaga duwantay? Horta waa barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roobkiibaa dalku suu u dhan yahay simay. Meel kastoo ay Soomaali degto roobku wuu simay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciiddii hore waynu xasuusanaa, xoolo badan oo li'anayay maanta way nool yihiin. Quruxdooda waad ku dugsanaysaa dad imika saa uga baxdo quruxda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda kale nabadgelyo taam ah ayaynu haysanaa, amnigii baynu haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqaa loo baahan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: "La'an shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Nicmooyinkaan idin siiyey haddaad igu mahadnaqdaan waan idiin siyaadinaya, haddii laakiin nimcadayda aad ka gaalowdaan cadaabtooda waa mid daran bu Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Inaan markaa ugu mahadnaqno oon alxamdulilah mar hore mar walba nidhahno Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo baahan yahay. Waxaan ummadda islaamkaa leeyahay meel kastoo aad joogtaan farxad ku ciida. Ciidan ciiddeedana waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka rajaynayaa inuu farxad iyo faanfaan, caafimaad qab iyo cimri dharar inuu Ilahay subxana wa tacala nagu gaarsiiyo. Acmaashii saalixa ayadaynu soo qaban Ilahi subxana wa tacala uu naga aqbalo. Shalay tolo yooma Arafa ay ahayd oo ma garanaysaa Nebigu sal ly slam maalintii uu ku tilmaamay ahayd alxaju Carafa, xajku waa Carafada maalintii yidhi bay ahayd, 9 bay ahayd. Waa maalintii soonkeeda Nebiga sal ly slam xadiiskii uu Abu Qataada warinayey markay saxaabadu weydiisay tiri can yowma Carafa, bal ka waran soonkiisa, waa maalintii yidhi yukafaru sanatu almaadiya walbaaqiya, sanadkii hore dembigiisana waa lagaaga dhaafi, ka dambena waa lagaaga dhaafi. Culamadu tafsiir markaa raximahumullah khayr allaha siiya waxay ku tafsiireen sanadka dambe in la iska ilaalinba, waayo waxaanad gelin dee lagu dhaafi maayo, dembi aanad gelin laguma dhaafayo, laakiin Ilaahay wuuba kaa ilaalinaya. Marka intayni soo soontay Allah ka aqbalo, inta xajka tagtay Ilahay subxana wa tacala xajul mabruur ha uga dhigo, inteenna aan u awoodin in xajka tagnana Ilahay subxana wa tacala risq xalaala oonu ku tagna xajka oo xajul mabruur Allahna geeyo, Allah inaga aqbalo. Meel kasta muslimiinta joogto bogooga burcad Allah isku mariyo. Meelaha maanta aan nabad ku ciidan xabaday ka dhacaysaa islaamka dhexdiisa, gaar ahaan Soomaali weliba, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa subxana wa tacala, aan uga baryaynaa inuu bogooga burcad isku mariyo, inuu ducada naga aqbalo. Ilahay subxana wa tacala isagaa yidhi: "Adcuunii astajib lakum", ibarya buu yidhi, waan idin aqbalayahay. Waanu baryaynaa, baryada aqbalaadu isaga u taalla, Allah naga aqbalo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.